Asalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Shamo Official, meel kasta aad joogtaan aad baan idiin salaamaynaa. Salaan kadib, kusoo dhawaada wararkeena. Waxaa maanta magaalada Luuq ee gobolka Gedo lagu qabtay kulan lagu soo dhoweeyey qorshaha gobolka Gedo lagu celinayo gacanta Jubbaland, waxaana kulankaas kasoo muuqday siyaasiyiin sanadihii lasoo dhaafay si adag u diidanaa xukunka Axmed Madoobe. Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo Axmed Madoobe u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo iyo guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye ayaa ka mid ahaa xubnihii ka hadlay kulanka lagu qabtay Luuqa. Siyaasiyiintan ayaa bulshada degmadaas ku wargeliyey inay ku biireen Jubbaland, islamarkaana ay la heshiiyeen Axmed Madoobe, waxayna bulshada ka codsadeen inay la qaataan go'aankan. Guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu mayilka adkaa ee gobolkaas ka hortaagnaa Axmed Madoobe ayaa sheegay inay garteen in sida ay ula dagaalameen Axmed Madoobe aysan ahayn sidii uu ku bixi lahaa Jubbaland. Sidaan wax u rabnay inay uga socon waayeen waan aragnay, idinkuna waad ogeydeen. Maanta waxaan idinka rabnaa inaad noola taageertaan sida shalay noo garab taagnaydeen. Bulshooy, waa ogtihiin ninkii ugu dagaalka badnaa anigu ahaa. Maanta Axmed Madoobe waa madaxweynaheena, ila qaata walaalayaal, ayuu yiri Cali Kadiye. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye ayaa sheegay in Axmed Madoobe ay doorasho uga saarayaan Jubbaland, balse aan lagu sii jiri karin go'doonkan siyaasadeed. Sida uu sheegay, Axmed wuxuu nagu dhaafi karaa annagoo isgarabsana. 4 sano ayaan xoog gobolkan uga haynay Axmed, laakiin waxaan ogaanay in doorasho keliya uu ku tegi karo. Hadda waxaan ogaansanay inaan raacno Axmed, markii doorashada la gaarana aan dirno isagoo qanacsan, ayuu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha degmada Luuqa Cali Kadiye oo sanado badan guddoomiye ka ahaa degmada Luuq, ka mid ahaa xubnihii sida weyn u taageersanaa xukunkii Farmaajo iyo in gobolka Gedo laga jaro Jubbaland. Taageerada uu kooxdii Farmaajo uu hayay ninkan waxay gaarsiisay in markii uu taagnaa kiiskii Ikraan Tahliil uu soo jeediyey in carabka laga jaro hooyadeed oo aad uga caban jirtay warbaahinta. Siyaasiyiintii kale ee bulshada degmada Luuq la hadashay ayaa sheegay inay xalay dhalay ka noqdeen wixii khilaaf lasoo maray. Reer Kismaayo waa kala adkaan weynay, waana isku ag dhacnay, ee inaan mar kale wax isku darsano nala qaata, ayuu yiri mid ka mid ah xubnihii gobolka ka hadlay.